Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Anigoo ah Xaaji Axmed Sheekh Muxyadiin Xasan oo ah odayaashi leegada oo SYL 58-dii dadkii u halgamay daakhiligii dowladda Aadan Cabdulla Cismaan iyo dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke xil ka qabtay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Kadibnaan xil dowladeed aan qaban, intii madaxweyne dalka ka soo naqatana goobjoog u ahaay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Waxaan ka sheekayhayaa wixii Soomaali ahaa jirta iyo wixii beriga joogto. Soomaali, Soomaali, Soomaali waxay ahayd adduunka laga yaqaano Raas Kambooni iyo Raas Caseyr intuu dhexlay Soomaali joogta ay ku dhaqantaa. Waxay leedahay hal madaxweyne, waxay leedahay hal ra-iisul wasaare, waxay leedahay mid bada, waxay leedahay hawadeeru waa mid, dhulkeeru waa mid, dowladeeru waa mid. Saasaa la qabi jiray. Alxamdulilah, dowladdu lama qaybooday ahayd, arrimaha gudaha iyo arrimada dibadda ay ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha, gubernatorayaasha iyo asaga daakhilkay ka tali jireen, xukumi jireen. Dibaddana waxaa xukumi jiray wuxuu ahay wasiirka gaashaandhigga iyo milatariga. Alxamdulilah, hadda waxaa dhacday in la keenay 7 madaxweyne iyo 7 baarlamaan in la keenayaa suurowda. Dibadday nooga timid, wax dhaqankaanya ma aha, wax caadadaanya ma aha, waxaan qaadi karnana ma aha. Ilaahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Walaalayaal, Soomaaliya 7 madaxweyne iyo 7 baarlamaan ma qaadi karto, tabar uma hayso, lacag uma hayso. Waxaa la rabaa in gubernatorayaashii lagu soo celiyo oo arrimaha gudaha lagu soo celiyo oo daakhilka lagu soo celiyo, hoosta korna ay ahaato gaashaandhigga iyo milatarigana ay ahaadaan daakhil, waxawaye bannaanka ay ahaadaana layska rabaa. Hadda waxaa dhacday 7 madaxweynaa timid, waxay yidhaheen annakaa meel walba xukunna, walaxaan isbaare iyo mooshin mahaynay soo siyaadiyaan ma jiraan. Ilaahayow adaa imaqlaya haddaan been sheego. Waxay soo siyaadiyeen waxaa ka jira mooshin ay isu qabqabsahayaan iyo isbaaraa ka jirta. Wax alla waxay qabteen ma jiraan, waxay qaban doonaanna ma jiraan. Waxaan ku talinayaa inay ka tanasulaan. Baarlamaankana waxaa laga codsanayaa oo golaha shacabka waxaan ka codsanayaa, anigoo ururkii leegada SOL ku hadlaaya oo 90 jir ah, oon dowladda saaxib la ahayn, oon xabad ka rabin, oon mushaar ka rabin, dodayaala iyo qaylshaa jeebka wax loogu shubaa asaashib yidhaa, wallaahi yo bilaahi yo talaa inaan xabad ka rabin, waxaan dowladnimo ahayn inaan dowladda ka rabin, waxaan midnimo ahayn inaanan ka rabin, inaan wadajir waxaan ahayn aanan ka rabin. Ilaahay igu ogyahay. Alxamdulilaahi, Soomaaliya say ku tahay dowlad ku naqamee. Golaha shacabku waxay ka dhexeeyaan shanta Soomaali. Baarlamaanadan la suubiyayo waxay wax ku leeyihiin golaha shacabka. Golaha shacabka waxaan ka codsanayaa ina Ilaahay ka cabsatiin oo la suubiyo dastuurka aad sheegaysiin. Haddaad suubisiin, waxaa la rabaa inaad waxaan la baabi'iyo oo waxaan la baabi'iyo lama qaadi karee. Nimankan hadda waxay isugu tageen Kismaayo, waxay ka soo saareen dowladda inay la shaqeeyihiin. Warya kuma dowladaa? War hawahay ina Caligaas ma dowladaa? War Axmed Madoobe ma dowladaa? War Xeef ma dowladaa? War Sheekh Xasan ma dowladaa? War hawahay halkan Waale ma dowladaa? War Ilaahay ka cabsada, dowlad ma yihiin. Dowladdu mid waay, hal madaxweyne waay, hal ra'iisul wasaare waay, hal baarlamaan waay. Ilaahay waxaan ka cabsahayaa runtu saas waay. Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada, runta igu raaca, dalkee dibadda igu raaca, waxa runtaa igu raaca, waxa beena iska dhaafa. Waxaa la suubiyey aqal saraa la suubiye. Wal aqal sare xoo noo suubiye? Lama sara aqal sare isaya waa lagu faana, isfishaala waay, xaraka waay, xaraka waay, wa xaraka lama sawiro meel la suray waay. Hay dalka u qabteen aqalka sare. Ilaahay ha laga cabsado. Aqalka sare xabad noo qaba maaya, ayakuna wax isu qaba maaya. Adduunyaday ku dayahayaan, adduunyadaas adduunya horu martoo lacag haysata waay. Anugu aqal sare ma gaarin, 7 baarlamaan ma gaarin, 7 madaxweyne meelay ka jirta caalamka kama jirto. Walaalayaal, anigu waxaan ka gilgilanayaa anigoo ah Xaaji Axmed Sheekh Muxyadiin ood i wada taqaaniin oo 90 jir ah oo subax dhowr ah oo 9 xid qaba, waxaa leeyahay Soomaali ha la soo celiyo. Ceel biirayaan hadda lagu ridin, ceel biiray hadda ka soo baxday, yaan ceel biira loo niqin. Nimankan madaxweyneyaalahu, Ilaahay ka cabsadha, madaxweyneyaal ma ihidiin, maamul goboleedyaad aad tihiin, gubernatorayaalaad tihiin. Ilaahay ka baqa, dowladda hala sinanina. Waxaad hoos timaadiin wasiirka arrimaha gudahaad hoos timaadiin sida sharciga haddii la aado wasiirka arrimaha gudaha idin xukuma idinka. Axmed Sheekh Muxudiinaa yidhi Ilaahay aan ka cabsahaya, waa wixii jiri jiro caalamka ka jira. Adinku ma ihidiin dowlad. Walaalayaal, shacabka ha baabi'inina, Ilaahay ka cabsada. Garaawa ku shira, Kismaayo ku shira, Nairobi ku shira, walka soo bixi maayo. Hana aadinina Garaawa hadda daadin xad ka keenaysiin. Waxaan ku leeyahay madaxweynow, madaxweynow.
Ra-iisul wasaarow, waxaan idin leehay nimankaan idinkaa dhuushay ee nimankaan dhuminta ka daaya. War nimanka idinkaa dhuushay dhuminta ka daaya. Xaaji Axmed Sheekh Muxudiin oo 90 jira oo ururkii leegada ah oo xilka soo qabta dowladda Aadan Cabdulla Cusmaan, dowladda Cabdi niman mushaarka qaato xilka soo qabtoo la wada og yahay, wuxuu leeyahay Soomaaliyaan ceelbiira lagu ridin, walaalayaal, ceelbiira lagu ridin. Idinkuna dadkaan ha dhuminina. Madaxweynow, dhalka Farmaajow, ra-iisul wasaarow, dadkan beenta loo sheegayaan la dhuminin oo waxay yihiin ha loo sheego. Aniga igama af yaridiin, aniga qof xabad kama rabo, ilaahayaan wax ka rabaa, diimaan leehay, derajaan leehay, deeqaan leehay, dowladda minaan qaylayo kumi kama rabo. Wallaahi waxaan rabaa dowladnimo, waxaan rabaa dadnimo, waxaan rabaa midnimo, walaalnimo Soomaaliyeed oo adduunka iyo dalka isku xidhanaan rabaa. Ilaahayna way la ogyahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga saasaan ku maslaxayaa kuwa meelaha iska daba qaylaay. Waxaanu arkaa mid qarannimada Soomaaliya lagu dulmihaayo oo ra-iisul wasaaraha lagu dulmihaayo oo madaxweynaha lagu dulmihaayo oo baarlamaanka golaha shacab lagu dulmihayaan u arkaa. Waa been, waa riwaayadi Shabeelnaagood oo Maryan Mursali Cabdula Raage Tarawiil masalaya inay la mid taha. Waa riwaayad, waa been, yaan la yeelin. Madaxweynow ha yeelin, ra-iisul wasaarow ha yeelin, baarlamaanka golaha shacab adinkuna hayna saddexdiina dowladda xukuntiin. Anigu taasaan ku talaa 90 jiraan ee taladeeda ha la qaato. Shacabka Soomaaliyeed midnimaa looga baahan yahay, walaaltinimaa looga baahan yahay, wadajiraa loo baahan yahay, gacnaha inay isqabsadaan sidii maantii horea loo baahan yahay. Wixii kala qoqobaaya ee kala goboleeyhaya ee kala qabiilayhaya ee qabyaalad ku talaaya, shacabka Soomaaliyeed ha iska qabto. Shacabka Soomaaliyeed oo wixii qabyaalad iyo qabiil iyo qurun ku talaaya iska qabdhee. Midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, walaalnimo Soomaaliyeed, walaalayaal, saasaan idinka codsanaya. Idinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaam.